Hooyadu, walaalayaal, waa udug. Hooyadu waa wehel. Hooyadu waa hiil. Hooyadu waa hurto iyo hanayso. Hooyadu waa nimco iyo naxariis. Hooyadu waa kobciso, koriso iyo kabto. Imisa ayay murugootay si aad u faraxdo? Imisa ayay gaajootay si aad u dheregto? Imise ayay oyday si adigu aad u qosasho? Imise ayay soo jeeday si aad u seexato? Imise ayay mashaakilka iyo dhibaatooyinka adduunta u xambaartay si aad adigu u raaxaysato? Haddii aad faraxdo, way farxaysaa. Haddii aad murugooto, murugta ayay kula qaybsanaysaa oo way murugoonaysaa. Dhammaan nolosha hooyadu haddii ay dhibku soo haleelo, iyadana warwar iyo walbahaar ayaa soo haleelaya. Amalkeega iyo rajadeeda iyo waxa ay rabto oo dhan hooyadu waxa weeye an taxyaa saciidan raadiyan mardiya, inaad ruux faraxsan oo deeqtoon oo aan dhibaatoonin noqoto. Waa hankeega iyo himiladeeda weeye hooyada. Calooshu intay ku haysay, hiyigu ku baxnaaninayay, horaadka intaad jaqaysay, dhabtaydu intay ku haysay, intaad huwanayd naftayda, hoobeeya hobey hobayda, intaan dusha kuugu heesay, intaan hanad kuugu yeedhay, hawraaraha kugu ammaanay, intaan hubin kuu xambaaray, dartaa u hoggaansanaaday, hadhuubbada aan ku siiyey habniin adigoo ku diiday, intaan hambo kaa daboolay, hamuun iyo gaajo qaatay, adoo haqabeel ku seexday, intaan hurdo kuu ilaaway ilaashay hareerahaaga,